Berita aroortii in Maraykanku wafdi u diri doono caasimadda dalka Bakistan ee Islaamabad. Haddaba wafdigan ayay sheegeen inay hogaamin doonaan Witkoff iyo Kushner, oo labadaba ergada u qaabilsan wadahadallada Trump ah. Haddaba waxay la sheegay inay halkaa kula kulmi doonaan wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, oo isaguna maanta gaaray halkaas. Haddaba sheekadan maxaa iska beddelay? Wadahadalkan muxuu yahay laysku boobsiinayo? Maraykanku markay ogaadeen wasiirka arrimaha dibadda inuu soo gaaray halkaas ayay uga faa'iidaysanayaan Bakistaaniyiintu. Waxay leeyihiin, ninkaa waa la hadlaynaa, noo celi. Trump xitaa wuu ka hadlay goor dhoweyd, wuxuu leeyahay wadahadalla cusub ayaynu kula yeelan doonaa Islaamabad wafdi ka socda Iiraan. Marka arrintani mid hore loo sii sheegay ma aha. Iiraan ayaa wafdi dirtay u socda Moscow iyo Masqad iyo Islaamabad. Marka Maraykanku way kula daaranayaan. Marka Islaamabad ma yimaadeen? Haa, annagana waa u imaanaynaa. Nimanka imaadaaba lagu kari waayo wadahadalkaalay. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Marka Maraykanka, Aqalka Cad iyo Trump waxay yidhahdeen wadahadalladaas labadaa ninaa u dirsanaynaa ergadii noo qaabilsanayd. Madaxweyne ku-xigeenka isaguna inuu tagayo in kale waa ka fiirinayna. Waaba soo guurooyaan Maraykanka. Iiraan marka waxa jawaaba xaggeeda weli kama soo bixin. Wasiirka keliya ayaa meesha aaday iyo wafdi yar. Xataa ninkii Qaalibaaf ahaa, guddoomiyihii baarlamaanka, iyo raggii kale wax aaday ma jiraan. Haddaba markaan idintusoo warkan goordhow ka soo baxay Aqalka Cad. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay Witkoff iyo Kushner inay berito aadi doonaan subaxii Bakistan inay aadi doonaan. Shabakadda Fox News ayaa waxa ay soo xigatay afhayeenka Aqalka Cad, haweeneyda la yidhaahdo Karoline Leavitt, waxayna sheegtay in berito subaxii ay Bakistan u socdaali doonaan Witkoff iyo Kushner si ay halkaa wada hadallo arrimaha ku saabsan Iiraan ay wadahadallo wafdiga Iiraan halkaa kula qaadan doonaan. Marka sheekadaasu marka waa sheeko iska soo boobsiisa, laakiin Bakistan waxay leedahay hadday ogolaadaan wafdida Iiraaniyiinta waa sii celinaynaa, nimankana ha yimaadaan, sidaa marka wadahadalkaa ku bilaabno. Laakiin wadahadalkuma wasiirka arrimaha dibadda keliya nimanka la geli doonaa mise Qaalibaafaa la wacaya? Qaalibaaf way naceen Maraykanka. Qaalibaaf ma maqan yahaa? Caraaqji keligiis mi ahaa? Waa soo kala cararaya. Marka sheekadaas wixii kasoo kordha kolley waa arki doonaa haddii aan la idmo. Dhanka kale, war culus ayaa maanta waxaa sii daayay madaxweyne ku-xigeenka Iiraan. Warkan culays weynuu lahaa, wuxuu cabsi ku abuuray gobolka, wuxuu cabsi ku abuuray Sacuudi Carabiya. Wuxuu leeyahay haddii goobaheenna shidaalka lasoo weeraro oo Trump celcelis uu meeshaa weeraro, annaguna waxaan weeraraynaa shidaalka Sacuudiga. Yaab waaye, dadku waxay leeyihiin maxaa shidaalka Sacuudiga ka galay weerarkan? Laakiin Iiraaniyiinta la waraystay maxay isku difaacayaan? Waxay leeyihiin Sacuudigu meelaha Maraykanka uu kasoo duuli doono waaye, meelaha uu weeraradii hore kaga soo duulay waaye. Sacuudiga wuu jebiyey heshiiskii aan ahaa aniga dalkayga lagaagama soo duulayo. Marka saas darteed annaga keligeen shidaal la-aan ma ahaanayno, gobolka oo dhan waa laysla dambaskaa la isla noqonaya. Waa tii maalin horena gantaal ay ku kor qoreen Qatar iyo gaaskeeda iyo ay soo bandhigeen oo Qatar qaylisay. Marka dadka warka wax falanqaynaya waxay leeyihiin Iiraan iyo Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga, weligood xifaaltanaa ka dhexeeyay. Sacuudiguna Muslimiinta Sunniyiinta inuu hogaamiye u yahay, Iiraanna Shiicada inay hogaamiye u tahay. Weligood marka way isku qataarnaayeen. Waadan baa waxaa heshiisiiyey Jayneeska, markaasay safaaradihii iyo wixii hadda dhow waay soo ceshadeen. Laakiin dhowr sano ayaa la kala boodsanaa, waa layska soo horjeeday. Marka Iiraan waxay aaminsan tahay haddii iyada waxeeda dukum daakum laga dhigo oo nimankanu waxooda haystaan, haddee way baaba'aysaa Iiraan, nimankana way noolaanayaan. Marka waxay leedahay waxaan dadkan waxay idinkala dhexeeyaan Khaliijka oo dhan cagta mariya leeyihi. Marka arrinkaa marka waxaa leeyahay waa arrin culus oo kusoo korortay Bariga Dhexe. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Ku-xigeenka madaxweynaha Iiraan wuxuu sheegay xadgudub kasta oo ka dhan ah goobaha shidaalka In beddelkiis ay samayn doonaan inay iyaguna bartilmaameedsadaan meelaha la midka ah Sacuudiga, inay iyaguna burburin doonaan. Marka sheekadu marka waa issoo taraysaa, waa laysu hanjabayaa. Dadka qaar iyaguna si kale u fasirayaan oo aragtidooda waxaan ka akhriyey nin brofessor oo Ingiriisa. Wuxuu leeyahay waxay pressure saaraysaa Maraykan, way qaylinayaan Carabtan, Maraykankay lacag siiyaan, Trump saaxiibbay leeyihiin, waa idin burburinaa. Marka la dhaho Trump ay culays saarayaan, war ha weerarin, war shidaalka ka taaban, annagayna baabi'inayaan. Waa meeshaas marka intaasay ka rabaan leeyihin Iiraaniyiinta. Marka waa meeshaan waxyaabo badanaa la isku gaadayaa. Dhanka kale, Imaaraadka mas-uul sare oo ka tirsan wuxuu sheegay in xiriirka Iiraan iyo Imaaraadka haddii xataa dagaalku joogsado waqti dheer uu qaadan doono inuu soo laabto. Macnaha nimanku say noo galeen, say noo garaaceen, waxaan ka filayna ma ahanuu taageen. Midda kale wuxuu leeyahay waxaa laga shaqaynayay Maraykanka inay ku yaraadaan gobolka, laakiin hadda waa ku badanayaan. Maraykan badanaa keensanaynaa, haddaa keensato yaa kaaga futuxun. Maraykan haddaa keensato jugtaa kugu badanaysa. Haddaba markaan idin tuso warkan Imaaraadka ay soo saareen, Anwar Qarqaash ninka la yidhaahdo waxa uu sheegay in ay soo laabashada kalsoonida iyaga iyo Iiraan ay qaadan doonto waqti dheer. Haddaba dhanka kale dagaalkanna wuxuu sheegay inuu sii xoojin doono joogitaanka Maraykanka ee gobolka, halkii marka hore in la dhimo laga shaqaynayay. Haddaba marka Anwar Qashqaashkan muxuu yahay? Haddaba waxaa la sheegayaa inuu yahay la taliyaha madaxweynaha Imaaraadka. Waxaa la yidhahdaa Anwar Qarqaash. Maantoo Jimco ah ayuu warkan sii daayay. Marka warkaasuu sii daayay ninkan wuxuu ahaan jiray wasiiru dowlaha Imaaraadka, ragga dhegta wax ugu sheega madaxweynaha Imaaraadku ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay Maraykan inuu sii dheeraana meeshan waa jooga. Meeshkii horema in la dhimay ahayd, laakiin hadda ma la dhimi karo, Iiraan oo khatara meesha joogta. Marka xaalkeedu marka halkaasuu maraa leeyahay. Warkaasaa isna soo kordhay. Dhanka kale, wararka ka yimid Hormus, Yurub ayaa waxay leedahay waa idinka farxinaynaa Iiraanay, Hurmus fasaxa. Markaasaa maxaa nooga farxinaysaan? Cunaqabatayntii aan hore idiin saarnay annagoo Yurub ah hee waa idinka khafiifinaynaa. Waxaan waa fura waraa sheekaa ku jirtaan layidhi, waa waalatii cunaqabateyntiin ha idin saarnaataa layidhi. Maxaa cunaqabateyn maxay naga qaaday adag? Meeshaan ninkaa lacag dhiibin ma marayo iyo ninkaa annagu rabno nin kaleo soo mari kara bale. Haddaba markaan idin tuso qalqaalada Yurub ay ku jiraan, maaragtay, ra-iisul wasaaraha Jarmalka ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay khafiifiyaan cunaqabataynta haddii tanaasulaad ay Iiraan ka samayso arrinta waxaa la isku haysto ee Hurmus. Haddii tanaasulaad ay ka samayso arrimahan oo waxaan ay fasaxdo, wuxuu leeyahay allay lehe waa idinka khafiifinaya, waa idinka qaadaynaa maaha ka hor, waa idinka khafiifinaynaa kula. Marka sheekadu iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba qaybtan alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararkii soo dhacay intaaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba Trump iyo waxaa wada hadlay iyo amiirka Qatar, arrinta Iiraan ay ka wada hadleen, xabad joojinta, in dagaalka wadahadal lagu bedelo. Carabtii mujeeda fariintii ninka Ingiriiska aan sheegayay waatana. Wuxuu nimankan inay Trump la hadlaan, war ninka waana soo weeraraya, ha weerarin, war tartiib inay dhahaan ay ka rabaan. Marka hadda amiirkii Qatar waa kan telefoonka kula hadlay Trump oo arrinta ka waraystay xabad joojinta muddada uu dheereeyey, wada hadalka xoogga hala saaruu leeyay. Marka warkan waa cusub yahay, isaguna hadduu soo dhacay. Dhanka kale, wakaaladda layidhaha Bloomberg ee wararka waddanka Maraykanka ayaa goordhow iyaduna waxay qortay warar sheegaya in Maraykanku uu doonayo diyaaradihiisa dagaalka F-35 ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe in uu kordhiyo, oo macnaha si markaa halkaa dagaalka hadduu bilowdo ay kaalin weyn uga qaataan. Waxay ka mid yihiin F-35 diyaaradaha ugu casirsan Maraykanka uu ku dhaarto, inkastoo dagaalkii Iiraan hadda dhowr xabo looga soo riday sida la sheegay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa barnaamijkeenii saddexaad. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Haddaba waxaan idin xusuusinayaa dadka jecel qisooyinka in channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2 ee YouTube-ka aad ka heli doontaan qisadii maantoo Jimcaheed aan soo gelinay. Haddaba qisadaas dadka iyaguna channelkaas ayay booqan doonaan, Nadaara, Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba like garee oo share garee barnaamijka.